Magaalada Godinlabe oo 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Cadaadana waxaa la sheegayaa in markii ugu horeysay laga hirgeliyay leerarka ku shaqeeya qoraxda. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif oo Somali Cable Cadaada uga soo warrama.
Magaalada Godinlabe oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Cadaado ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan, waxaana isbuucii lasoo dhaafay laga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya ee loo yaqaano solar systemka, kaasoo wax badan ka bedelay bilicda magaalada. Shalay gelinkii dambe ayaa safar shaqo aan ku tegay magaalada Godinlabe, waxaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi wax ka weydiiyey sida ay u arkaan leerarkan laga hirgeliyey magaalada iyo waxyaabaha uu kusoo kordhiyey.
Marka koowaad haddii aan tafaasiil yar ka bixiyo leerkan ku shaqeeya cadceedda oo solar systemka, horta faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo, faa'iidooyin tiro badan waaye. Laakiin haddii aan nahay annaga ardayda degmada Godinlabe wax ka barato ama dhalinyaro Godinlabe aan nahay, in badan baan ku hameynay, aan rajaynaynay, dhageynana oo kusoo dhacayay in aan maalin maalmaha ka mid ah ama waqti waqtiyada ka mid ah aan heli doono leerarkan aan ku shaqeeya cadceedda. Haddii Ilaahay ku ron yahana maanta ama caawa oon joognana, haddii Ilaahay ku ron yahay aan helnay leerarkaas ku shaqeeya cadceedda. Ardayda iyo dhalinyarada iyo socodka bulshada, gaadiidka, ganacsiga, waxay faa'iidooyin tiro badan u leeyahay.
Magaaladu waa magaalo koraysa, horumarkeeduna aad u sii siyaadayo. Marka waxa weeyaan soolarka aad baa loogu baahnaa, faa'iidooyin badanna waa laga helay. Ma garan, aad baa loogu baahnaa, muhiimadiisuna waa noo fiicnayd, aadaana loogu baahnaa soolarka. Waxyaabo badanna waa ka faa'iidnay, ma garan.
Waa gartay. Marka waxaa ka faa'iideen maxaa ka mid ahaa?
Waxaan ka faa'iidnay magaaladii iftiinaa la helay, horumarkii waa faa'iidnay. Haddii waxa weeyaan ganacsigu waa noo siyaaday. Qofkii markuu shaqaysan jiray nalkan wuxuu ku ekaa ilaa 4 saac, hadda nalkan waa joogto. Ganacsigii waa laga faa'iiday, amnigii waxbuu ka tarayoo ciidankii waa u sahlay inay maaragtay wax u jeedaan. Horumarkaasaan ka gaarnay, ganacsigiina waa ka faa'iidnay, amnigii waa laga faa'iiday, bilicdii magaaladana aad buu u nuuriyey, ma garatay.
Aad iyo aad soolarkan magaalada in dhowaana loo hirgeliyey, dadka bulshada iyo dhammaanna aad ayuu u anfacay. Waxyaabaha aan ka helnana waxaa ka mid ah dadkii danyarta ahaa oo ku ganacsanaya, bulshadii iyo dhallinyaradii dhammaantood oo magaalada awal waxaa laga yaabaa in dadku markii waxay ku xirnaayeen korontada caadiga, korontada dhi'aanaydka, in ay micnihii ay leerkan cadceedda ku shaqeeyo aan innaba aan tegayn, inay iskaga soo jeedaan, iskaga damaashadaan, dhallinyarada isboortiska inay baroni iskaga dheelaan, in magaaladii tuugadii iyo dadkii micnaha wax magaratada ahaa oo wax awal xadi jiray in ay ka baqaan soolarkaa shidan.
Marka baahi intee la-eg ayaa markii hore u qabteen soolarkan?
In badan baahi badan iska jirtay. Waxaa ka mid a baahiyahaas mugdiga magaalada, korontada time ayay tegi jirtay, dhi'aaneed maan u haysan. Hadda leyrka waxaa waaye habeenkii oo dhan waa helnaa.
Leerarkan cadceedda ku shaqeeya ayaa waxaa inta badan laga hirgeliyey gobolada dalka, iyaga oo inay iska kaashanayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda NIS ee laga leeyahay dalka Norway. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.